Socdaalka uu ku yimiday madaxweyne ku-xigeenka baarlamanka Shiinaha uu Jabuuti ku yimiday waxay annaga noo tahay, haddaan reer Jabuuti nahay, fursad muhiimay noo tahay, taasoo ka turjumaysa ilaaqaadka qotada dheer ee dalkeenna iyo dalka Shiinaha ka dhexeeya ilaa iyo 79-kii, markii ilaaqaadka labada dalba udubada loo taagay. Maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda, guddoomiyaha xukuumadda, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, wuxuu qaabilay wafdiga Shiinaha uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka baarlamanka Shiinaha. Waxay labada dhinac laga wada hadlayay sidii ilaaqaadka labada dal sidii loo xoojin lahaa mustaqbalka. Waxaan doonay inaan qabano horumarka Jabuuti xaggu u socdayu madaxweynuhu oo u bandhigay sidii dowladda Shiinuhu ay noo garabgeli lahayd. Waxaa kaloo laga hadlay kadib socdaalkii u dambeeyey uu madaxweynaha Jamhuuriyadda, guddoomiyaha xukuumadda, uu ku tegay dalkaasi Shiinaha, sidii ay labada madaxweyne, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxweyne Xi Jinping, ay ku heshiiyeen in ilaaqaadka labada dal sare loo qaado oo laga dhigo ilaaqaad guud oo istiraatiijiyada oo labada dal u dhexeeya, taasoo tilmaamaysa mudnaanta dowladda Shiinuhu ay siinayso ilaaqaadka Jabuuti ee la leedahay. Madaxweyne ku-xigeenka baarlamaanka Shiinuhu shalay waa uu ku tegey socdaal ku soo arkay horumarka laga sameeyey xagga kaabaha dhaqaale, hadday tahay dekedaha iyo hadday tahay dhabada xadiidkaba laga sameeyey iyo wixii kale mashruuciya dalkaba jiraba, taasoo ka turjumaysa ilaaqaadka labada dal inuu ilaaqaad xawli ku socda, ilaaqaad saaxiibtinimo, ilaaqaad aan doonayna inuu mustaqbalka uu ka turjumo iraadada dheer uu madaxweynuhu dalkeenna iyo ummadeennaba intaba uu leeyahay.